Waxaan arkayay wiil yaroo gabar guursanayo, lagu leeyahay laguma siinayo gabadhii, oo adigii dhalay uu leeyahay ilaa aad qori keento ama aad waxaas keento ama waxaas aad keento. Waxaad ka faa'iidaysaa wiilkaagii gabadhaas hadday boyfriend noqdaan? Maxaa ka faa'iidaysaa gabadhaada hadday degree soo qaadato, laakiin intay degreega soo qaadanayso ay dana kale iyo hawlo kale ku jirto? Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Farxan. Waa maalin jamca. Maxaa ummad dumiya? Maxaa ummad adduunkan ka tirtira ama ay u noqotaa ummad aan jirin ama ummad aan la xasuusanin? Sababo badan bay ku noqon kartaa, laakiin sababta maanta aan ka hadlayno waxaa ka mid ah ama ay tahay inaysan ummadaasu xayaad lahayn. Xayaad waa nolol waaya, ama xishoodku waa nolol dhammaystiran waaye. Hadduu qofku xishoodku ka tegay, noloshiibuu ka tegay. Hadduu qofku xishoodka ka tago, waxa uu ka tegay nolosha qeybteedii ugu fiicnayd ee Nebillaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam in badan uu ka hadlay, diinteennana base u ah. Maxaa yeelay xishood waa diin waaye, waa waxa uu qofku bilow aadanka ku yahay ibni aadanimo ama wanaag. Saddex waxyaalood ayaa ummaddu markii ay xishoodka ka tagta lagu gartaa. Waa marka koowaada, waxaa lagu gartaa markay xumaanta ay ma aragtay samaynayso aysan ka xishoon, markay xumaanta caadaysato oo xumaanta ay ka dhigato caado, marka raggeedii ama raggii ma aragtay laga rabay inay xumaanta reebaan ama raggii intii sii badnaa ay noqdaan ama duyuus ama qof xumaantii isaguba wax ka wada oo aysan la ahayn wax weyn aan la ahayn. Haddaba saddexdaas waxay keentaa qofku inay xumaanto ama ummadda ay xumaanta ay ku dunto ama xumaanta ay ku baaba'do. Waana saddex maanta haysata ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno. Sidee xal u heli kartaa arrintaas? Waxaan rabaa inaan saddex waxyaalood oo xalka ah kuu sheego, laakiin intaan xalka kuu sheegin, bal xumaantu intay gaarsiisan tahay aan ku xasuusiyo, anoo weliba ka afgobaadsanaya in badan oo aan jeclahay inaad caqligaaga iyo dadnimadaada keento, ogsoon tahayna xalku inuusan cid kale ahayn oo aniga iyo adiga yahay. Ma ahan saan, waa aniga iyo adiga waay, ma ahan xalku cid kale. Saddexda meelood ama saddexda wey ee xal oo xumaantu ay cirka ku tegayso waxaa ugu weyn social media oo noqday ama ah mid xumaanta inteeda badan lagu faafiyo, ama qofku hadduu wanaag iyo wax fiican ka hadlo uusan popular noqonaynin, uusan caan noqonaynin, laakiin the more uu xumaanta ka hadlo, the more uu xumaanta ka sheekeeyo, aad moodo inuu noqonayo qof caana oo uu qofku ku raadsanayo inuu xumaanta ka sheekeeyo. Wixii laga xishoon jiray, wixii afka laga dadbi jiray, wixii ninka raggaa uusan meel la soo hor fadhiisan jirin, in meesha lala soo fadhiisto oo ay noqoto qofku xumaanta inuu kusoo caanbaxo, ayadoo laga yaabo qofka ama dadka qaybo ka mid ah inay laba qaybood ay ka tahay. Qaybo inay ka tahay qofkii inuusan aware ka ahayn, uusan waxaan ogeyn, qofna ay ka tahay inuu rabo inuu dad ku dacaadeeyo ama dad ku xumeeyo si aysan cid kale u samayn, laakiin uusan ogeyn waxa uu faafinaya inay xumaanta tahay. Waxaa la yidhahdaa suicide-ka dadka sameeya loogama sheekeeya siday u sameeyeen bulshada oo dhan. Dad khibrad u leh baa waxay ogaadaan sida uu u dhaco si aysan bulshadu arrintaas maskaxdooda u gelin ama thoughtkooda u gelin. That's why culimmadii hore waxyaabaha qaarkood oo xun ma aysan afkooda soo marin jirin, mana aysan ka hadli jirin, because the more waxaan aad ka hadasho, the more ay normalize garaynayso ummadda oo caadi ay noqonayso. Laakiin social media become that, and dad baa ku shaqaysto laga raba. The only way oo aad wax uga qaban karto, at least inaad unfollow dhahdo. So waxa ay ku raadinayaan follower maaha, you says unfollow. Anytime ay xumaanta ka hadlaan, ha noqonin qof ka qayb qaata, noqo qof aan ka qayb qaadanin. Inta qof aad taqaano qofka xumaanta faafinaya, waxaa dhahdaa qofkaas yaan la follow garaynin. From now on wuxuu noqonayaa qofkii inuu si kale wax u raadiyo. Laakiin the more aniga adiga aan aamusanahay, the more aniga adiga aanaan ogeyn, the more aniga adiga aan support garaynayno, whether we know or aanaan ogeyn, wuxuu social media noqonayaa wax destroy gareeya ama dudumiya dadkeena. Number two, life styleka ama sidaan u noolnahay, ummadeennu siday u nooshahay oo aan rabno inaan iska indha tirno. Tusaale ahaan, hadday tahay aroos aadka, hadday tahay gabdhaha bikibikiga raacaya, hadday tahay Wiilal iyo gabdho apartmentiya wada degan, hadday tahay waxyaabo fara, hadday tahay habeen barka maqaayadaha la fadhiyo oo aad markii midnight ilaa waaga uu soo baryaayo dadka ugu badanoo maqaayadaha fadhiya ay Soomaaliyiin. All those lifestyles iyo waxaas oo dhan waxay normal garaynayaan ama caadi ka dhigayaan in ay dadku xumaanta galaan, oo qofkii ka erin lahaa ama qofkii ku maaragtay dhiirigelin lahaa in laiska daayo uu aaminsan yahay. Bal fiiri ninka walaashiis habeenbarkii maqaayad fadhido ama aroos ay aadayso. Aroosku muxuu yahay? Arooska la aado Soomaalida ama arooska noocee u dhiganaa? Aroosku waa noocee? Sidee arooska u samaysanaa? Muligay Allaha ma tagtay, ma aragtay club? Ma tagtay clubka? Ma taqaanaa siduu u shaqeeyo? Muxuu arooska Soomaaliyeed uga duwan yahay? Haddii walaashaa ay clubka DJ ka tahay ama walaalkaa ka yahay uu kaa invite gareeyo, ma aadaysaa? Habadana arooska maxaad u aadi marka? The same as DJ. The first aroos aan tegay and the last aroos aan tegay was 16, 17 years ago. Waxaan ka mid ahaa dadkii qaban qaabinaya. Waxaan la kulmay fanaaniintii loo yeeray oo aniga aan mas-uulka ka ahaa lacagta inaan siiyo. Wuxuu ii sheegay, fanaaniintao dhanna saas maaha, laakiin fanaankaas maalinkaas aan la kulmay saasuu ahaa. Wuxuu ii sheegay inuusan caawa ama galabta heesi karin hadduusan madaxa furanin. That 16 years ago. Maxaa madaxa see u furanaysaa? Iska dhaafa lacagteeda, qaybtaan ii horumaray. Qaybtii baan lacagtii u horumariyey. Waxaanan markhaati ka ahaa oo aan joogay oo Ilaahay igu ogyahay subxaana wa tacaala in aan arkay ayagoo madaxa furanaya iyo siday u furanaya. Ani waxaan ogaaday in badan oo ka mid a habeenkii dadka qayliya inaysan normal ahayn. They not normal. In badan, ayagoo dhan maahaya, in badan oo kamid a. Waxaan aqaanaa fanaano aan madaxa furan oo dad fiicana, laakiin in badan oo kamid a madaxay furtaan, because waxa ay samaynayaan qof damiir leh ama maskaxdiisii joogto ama caqligiisii joogo wuxuu samayn kara maaha. Annaguna waa support garaynaynaa, anagoo gabdhaheenii iyo xaasaskeenii iyo dadkeenii ugu quruxda badnaa iyo maatadeennii u diraya oo madaxa bannaan yihiin oo dirac qaawan qabaan. Qof cirka ku jira oo aan dhulkan joogin oo siduu u qaylinayo raba inuu ka qaylo dheeraado habeenkii hore, because esteemka ama levelka uu ku jiro wuxuu ka sarreeyaa levelkii hore uu ku jiray. Maxaad samayn? Gabadhaadu waa diidi kartaa inaadan arooskeeda inaad aroos dhigato oo taladaa diido. Wiilkaagu waa diidi karaa, laakiin adiga inaad ogsoon tahay waxaas inay wax qaldan yihiin, adiga inaad ogsoon tahay inaadan ka qayb qaadanin, laakiin inaan ogolaano ood walaashaa u ogolaato oo maaragtay gabadhaada u ogolaato ood cid walba u ogolaato oo aad normal garayso, lagana yaabo inaad masaajidka safka hore ku tukanayso, adoo laga yaabo inaadan waxaas ka hadlin oo aadan ciddaada kala hadlin. That is waxa uu communitygeena haleynaya. Kasoo qaad gabdhaha bikibikiga raacay. Yes, qof waliba waa u baahan inuu degdeg ku baxo, laakiin weligeen ma ka hadalna maxaa xal noqon kara? Not only inuu qofku problem ka arko, maxaa xal noqon kara? Ma la soo saari karaa gabdho aan bikibiki u gadno oo ma aragtay ama Kenyan ahaado ama cid kale ahaato bikibiki raacda oo gabdhaheena ay raacaan, at least saad ugu degdegsanto kale u degsan? Ma ka hadlayno. We only sometimes seeing the problem and the lifestyle-ka ama saan u noolnahay waa waxa tirtiraya inay communitygeena xayaa ama xishood ay ku noolaadaan, because inteennii caqliga lahayd ama waa ka aamusannahay ama waxaan u qabnaa inay cid kale noogu maqan tahay inay noo keento ama ay samayso ama ay ka shaqayso. Mana shaqaynaysa arrintaas ayadaa, mana loo baahna. Maxay noqotay marka? Waxaa kalood arkaysaa qof og in ay gabadhii ama dadka ugu xigay apartment share ay wiilal la degan tahay. Maxay arrintaa ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in badan oo annaga naga mida inaan immune nahay ama dareenkii ama stupiditygu ay gaarsiisan tahay qoladii Nebigu sala Allahu alay wasalam sheegay oo uusan qofku ka hadlaynin oo uusan isdareensiinaynin. Taasna waxay resultiga keentay in badan dadka ilmihii wada jooga markay ama ay damcaan ay DNA ka qaadaan inay ilmihii aabihii dadka islahaan waaye, in gabadhu dhahayso "I don't mind hadduusan ninkay girlfriend leeyahay hadduusan naa kala guursanin." Waxaasoo dhan waa lifestyleka aan ku noolnahay ee laga rabo qofka bilo aadanka ah inuu ogaado inay u baahan tahay arrintaas ayadaa inaan Ilaahay subxana wa tacala uga baqno oo la helo saddexdan waxyaalooda xalka. Haddaba maxaan xal u arkaa? Waxaan u xal u arkaa, number one, inaan ognahay realityga maanta lagu nool yahay. Number one, inaan ognahay in dadku dhaqmayo sidii marade, ma aragtay, maradii in dadku dhaqmayo oo la liin baxayo inaan ognahay. Aan u baahannahay for us dadku inay runta ku noolaadaan oo qofku uu runta ogsoon yahay uu ku nool. Runtu maxaa waaye? Runta waxaa waaye in marriageka la fududeeyo. Runta waxaa waaye, waxaan arkayay wiil yaroo gabar guursanayo lagu leeyahay laguma siinayo gabadhii oo adigii dhalay uu leeyahay ilaa aad qori keento ama aad waxaas keento ama waxaas aad keento. Waxaad ka faa'iidaysaa wiilkaagii gabadhaas hadday boyfriend noqdaan? Maxaa ka faa'iidaysaa gabadhaada hadday degree soo qaadato, laakiin intay degreega soo qaadanayso ay dana kale iyo hawlo kale ku jirto, laakiin aysan kalsooni kugu qaban inay wiil kuu keensato, aysan kalsooni kugu qaban inaad dhihi karto, "Aabo, waxa aad baranayso waxaa ka qiimo badan Waxa aad tahay oo ah Ilaahay kaa dhigay inaad qof nool tahay, inaad qof xaya tahay, inaad qof muslima tahay, inaad qof hooyo a noqonaysa tahay, inaad qof value tahay, maxaa ka qiimo badan? Laakiin intuu qofku support garayn lahaa saas, wuxuu iska dhigayaa waxaas waxaan ogeyn oo uusan rabin inuu maqlo, runtana uusan ku noolaanin. In badan oo examplekaas ahna inaan kuu sheego uma baahnin. Maalin dhowt waxaan ka qayb galay aabba Ilaahay subxana wa tacaala dhaqaale siiyo aad iyo aad u wanaagsan, oo uu maqlay wiil inuu gabadhiisa la socdo. Wuxuu yidhi wiilkiiba, wuxuu ku yidhi, "Waxaad ii keentaa adigii rag ku yaqaana." Wuxuu ugu meheriyey businesskii asaga u lahaa oo ugu yimid buu ugu meheriyey. Saddex conditionna waa ku xiray. Waxaan u baahannahay masaajidda iyo culummada aabbayaasha noocaas oo kale inay u duceeyaan, inuusan masaajidku noqonin stage laga hadlo, ee masaajidku uu noqdo waxa wanaagsan in dadka sameeya xataa la magacaabo oo looga duceeyo. Waxaan tusaale ahaan kugu soo qaadaya, haddaad Kenya joogto o kale, amniga Kenya waa meel aad iyo aad u wanaagsan waay. Dad baana naftooda u huray oo ka shaqeeya, Ilahay khayra siiya. Laakiin dadka ka shaqeeyay oo u badan Soomaali, intay police stationka tagaan kama sheekeeyaan. Maxay qabtaan? Waxay qabtaan shaqada loogu talagalay qabtaan. Amniga oo akhlaaqda ahna is the same way. In masaajidka inta laga istaago mimbarka laga sheekeeyo uma baahna. Waxay u baahan tahay in inside qofka imaamka ah uu tegi karo broadcast, uu tegi karo jaamacadda, uu tegi karo meel kale tegi karo, oo u baahan tahay dadka inuu dhex galo oo uu ogaado qofka runta iyo xaqiiqda jirta. Waalidiintii ilmahan dhalay oo dadka qoriga ku xiray oo dadka dhaqaalaha ku xiray waa kuwa masaajidka safkaaga hore fadhiyo waay. Hadday ogolaan lahaayeen kuwaas wiilal iyo gabdhaha inay iskugu duceeyaan, waxaa dhici lahayd xumaantan inay yaraato. Laakiin "Ina alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinu" arrin fiican waa, sheekh, laakiin dadkan dhibaatada kasoo socota iyo fitnada kasoo socota waa inaad ayagana runta u sheegtaa, adigana runta isku sheegto, aad ogaataa. Not only sheegiddu keliya sometimes xal ma noqoto. Number two, in la helo not only run sheegid keliya, rag u istaaga arrintaa ayada ah oo wacdigeeda iyo waanadeeda iyo fiicnaanteeda ka sheekeeya. Aan tusaale ku siiyo. Why am I saying rag? Maxaan u leeyahay? Waxaan rag u leeyahay, maanta dalka aad joogto, ama Maraykan ha ahaado ama waddan kale ahaade, maalinka lasoo weeraro rag baa naftooda u hura. Rag baa waxay naftooda u huraan inay dalkooda daafacdaan. Waxaa laga rabaa nin raga inuu naftiisa u huro in uu daafacdo ehelkiisa iyo qoyskiisa, sharafteeda iyo wanaageeda, inuusan qofku ka aamusin, because waxay dhahaan, "What goes around comes around." Tan ugu dambaysa, ama ha ahaato inaan run la isku sheego, ama ha ahaato inay rag initiative ka qaataan, intaba in Ilaahay lagu raaligaray oo waxaanay tahay raaligarayn qofka laga rabo inuu Ilaahay ku raaligareeyo subxaana wa tacaala. Waxa maanta jira inuu wax ka qabto, inaysan ka ahayn qod baan ka soo jeediyey aniga, Farxaanaa ka hadlay, qof hebel baa ka hadlay, laakiin ay micnaheedu tahay waaye wixii anigu maanta aan qaban karay, Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala inaanan waxba ka hakranin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ogyahay inaad waxaan rabto inaad wax ka qabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu taakulaynaya, waa kugu taageeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigayaa taalo aan la taaban karin oo saxa oo xaqa u taagan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Dhammaanteen waxaan u baahanaa inaan runta ku noolaano. In badanoo annaga naga mida fisqiga iyo fasahaadka iyo dhibaatada jirto, ama social media ha ka jirto, ama sida nool nool yahay ha ka jirto, ama resultiga ha ahaato, waa waxaan raalli ka nahay oo aan dhagaheenaan ka qarsanayno, dhagaheenaan aanaan rabin inaan ka maqalna ama ineesheena ku arno oo aan rabno inaan iska dadowno. Mana shaqaynayso. Aan ku noolaano runta, Ilaahayna aan ka barino subxaana wa tacaala arrintaan in wax naga bedelo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.